Inay yihiin macnaha anukaa iskale ay leeyihiin meesha. Daniyo magaalana waxa waaye iyo kuma wanaagsana waxa waaye magaalada in la yidhaahdo ay taagnaato anukaa iskale iyo waxa waaye reer hebelow.
Maadaama arrintu ay noqotay degmo ay noqotay, ayadaa ku aadan qaab maamulkeeda iyo waxa iyadaa ku aadan. Marka labada arrimood meesha ka taagan inay xalis dowladda laga sugaa.
Degmada Daarusalaam oo mar dhow loo aqoonsaday degnimo ayaa waxaa ka taagan khilaaf xooggan oo ka dhexeeya dadkii meesha isla deganaa, kuwaasi oo isku haysta maamulka degmada iyo maamulka cusub hadda la keenay iyo dadkii hore meeshaasi u maamulayey oo aysan ku qanacsanayn waxa hadda dowladda soo magacaawday iyo qofka cusub oo meeshaasi la keenay. Magac ahaan iyo maamul ahaanba waxaa ka taagan khilaaf xooggan oo soo wajahaya degmada Daarusalaam. Waa kan shacabka magaalada Muqdisho oo aan aragtidooda la wadaagnay, mikrofonka la dhexmarnay, ayaa waxay noo sheegeen inay aad ugu xun yihiin khilaafka halkaasi ka soo wajahaya dadka walaalaha isla deganaa meeshaasi, ayna sheegeen anigaa leh iyo anigaa leh inuu keenay khilaafka meeshaasi ka taagan.
No, xaaladaas hortii dadka shalay mudaharaadka oo mudaharaadaya dadkaas hortii way ku saxan yihiin, sababtoo ah ayaga hortii aragtidooda horta ka hor lagama tashanin qof meeshaas loo keenaayo. Meeshaas waxaa laga warqaleen ayadoo degmo la iyo shay loo magacaabay oo nin loo magacaabay. Marka meesha waxaa laga rabaa inay shay deegaanka waxay ku faraxsan yihiin oo macnaha ani dadka deegaanka ka mid ah horta. Marka shalay dadka mudaharaadaya hortii taas way ku saxsan yihiin, laakiin waxaa laga rabaa inay sheego hortii ninka loo keenaayo oo meesha loo soo magacaabayo in loo sheego horta degmo in meesha la keenayo waa lagu faraxsanaa, laakiin meesha waxaa lagu faraxsan yahay marka dadka waxay ku faraxsan yihiin in la sameeyo. Maadaama waxaa ahay shacabka meesha jooga oo ka mid ahay bulshada ka mid ahay, waxaa dhahaa maadaama dadka horta meesha oo ku magacaawday horta taas waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa ka sii farxad badneed inaa oo noo sameysay, waxaa ka sii waa ku sii farxsanaan lahayn inaa noo sameysiin ninka oo marka meesha aan u rabno oo ninka anaka rabno inaa meesha nologu ka dalbano, ninkaa ka dalban inaa meesha noola geeyo.
Hadda kii gudoomiye hore uu ahaan jiray maa la bedelay, mid cusub maa la keenay?
War mida iska keeneen, laakiin gadoomiyaha anaka rabno oo nunka aa dalbano in nooloo keeno meesha oo noo meesha nooga tasho aa u baahan ama wax kale aan baahnin.
Khilaafkaas waa in meesha la isku baabi'iyo, la isku dagaalo, mudaaharaad, taalada iyo wixii waa la jejebiyey. Marka arrintaas waa arrin fiican ma aha, dad walaalaha inay meesha isku baabiyaan waa laga fiican yahay. Dadna dhulka markii hore u degnaayay, dadna magaalay ka dhigeen meesha, ma fahanti? Marka amar waxaas waxaa laga rabaa dowladda gobolka Banaadir ayaa ayada laga rabaa inay dadkaas kala lex gasho, kala xaliso, ayadaa laga rabaa. Dowladda sharciyeysan hadday timid, hadday jirtaa, ma fahanti? Marka dowladda ayadaa laga rabaa inay degmo u bixiso Daarusalaam.
Marka ma habboon tahay in degmadii dhisnayd la burburiyo oo la tuurayo, la jejebiyo, mise in maamulka gobolka Banaadir codsi loo geeyo oo la yidhaha waxaas annaga aan noo
Way ku qaldan yihiin, way ku qaldan yihiin dadka meesha duduminayo, taaladii hore burburshay, way ku qaldan yihiin, aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Marka waxaa la rabay inay codsi dhiibtaan, gobolka Banaadir tagaan, warqado geystaan ayaa la rabay. Marka way ku qaldan yihiin inay taaladii hore jejebiyaan oo wax ku dheelaan, oo laamiga banaanbax sameeyaan, lagu gubaan, waa laga fiican yahay taas. Arrin xun waaye.
Dadka meesha isku haysiyaa waaye.
Waxa meesha dadka meesha isku haysto waa Abgaalka hore meesha u degnaa jiray iyo Dudublihii waay.
Aa isku dagaashan.
Aa isku dagaashan. Abgaal dhulkiisa hore waay meesha degnaaye, waa lagala wareegay oo Dudublaha kala wareegay dhulkii iyo shirkadda kambaniga ayaa dhisatay, haa, Hormuudaa dhisatay. Marka khilaafaa jiro, waa la isku dhacsan yahay.
Ugu horreyn horta haddii anoo ku bilaabaya magacayga oo ah Maad Cabdullaahi, markaan ka hadlay aragtideeda ku aadan maamulka loo magacaabay iyo aqoonsiga ay heshay macnaha degmada Daarusalaam, waxaan dhihi karaa degmadaas waxa waaye ictiraafka iyo aqoonsiga way eeday. Sababtee taa waxay macnaha oo soo horseeday amase macnaha ictiraafkaas ama aqoonsigaas degmada loo aqoonsado wuxuu horseeday isku dhac iyo rabshado iyo buuq. Waxaan arkayay macnaha dad oo deegaanka degan oo sheeganaya inay yihiin dadkii asalka lahaa meesha, inay yihiin macnaha anukaa iskale ay leeyihiin meesha. Daniyo magaalana waxa waaye iyo kuma wanaagsana waxa waaye magaalada in la yidhaahdo ay taagnaato anukaa iskale iyo waxa waaye reer hebelow iyo eryaha aan qurux badnayna meesha ka arkaa iyo foodo ka dhacday. Maxaana leeyahay mana qurux badna. Deegaanna hadda waxa waaye iyo maamul markii la magacaabayana hadda kulley waxa waaye Soomaaliya kulley waxay ku salaysnaa jirtay ku salaysnaa doontaa waxa waaye wax ka duwan ma ku salaysnaa doonto, taasoo ah 4.5 iyo macnaha qabyaalad Iyo waxa qurun oo macnaha aan wanaagsanin oo bulshada macnaha aan u wanaagsanin. Haddana waxaan leeyahay kolley muhiimaddu waxay tahay degmadaasi inay noqoto degmo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ka mid ah, oo horumar iyo xadaarad iyo macnaha ay ka jirto, oo maamul leh oo saldhig leh oo degmo leh inay noqoto. Taasaa qurux badan. Laakiin in loo macnaha laisku reexreexaa anukaa iskale iyo anukaa iskale, wax quruxa hadday soo kordhinaysa ma lahan. Taasaan aaminsanahay aniga.
Wallahi iniyo horta marka hore dee meesha inta loo magacaabin degmo waxay ahayd maamul oo meesha ka dhisan oo degmo sug ah. Maamulkiina mar hadduu meesha degmo loo magacaabana, maamulkii waxuu ka sii baxayaa qadka, maadaama awal maamulku wuxuu meesha degmo oo maamulnimo oo ku habeystay oo degmonimo oo ku habeystay oo wax ku heli jiray. Mar haddii degmo la magacaabo, degmo haddii la magacaabo, bajedo fara badanaa imaanayo, degmada maalgashiyo fara badanaa imaanayo. Marka dhinacyada maxaa leeyahay hadda oo magacaabeen dowladda oo kale oo degmadu waxaa maamulka labada maamul meesha isku haysato waa laba maamul oo walaalo ah, waana maxaa leehayay in badan ay sugaayeen degmo. Marka waxaan dhihi lahaa bajetkaasi ha lagu heshiiyo, meesha dagaal ma yaalo, wax heshiisaa yaalo. Marka intaasaan oran lahaa oo aad u quruxda badan loo tegi jiray dabaaldegyo iyo maalmaha farxadeed ciidda loo tegi jiray, kuma qurux badan in hadda maxaa leehayay waxyaaba iyo barnaamij kale oo soo dhex galo. Balse laakiin haddaan waxaa waaye dowladda waxaan dhihi lahaa, maadaama arrintu ay noqotay degmo ay noqotay, ayadaa ku aadan qaab maamulkeeda iyo waxa ayadaa ku aadan. Marka labada arrimood meesha ka taagan inay xalis dowladda laga sugaa.
Maxamed Cali Maxamed, Xasab TV, Muqdisho.